Xabaalqode muddo badan ka shaqaynayay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey sida uu ula macaamilo ehelada ay dadku ka dhintaan, islamarkaana waxyaabihii uu ku soo arkay intuu ka shaqaynayay qabri qodista. Haddaba waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow oo arintaasi u kuurgalay ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Laf shaqo qabriyo badan ka soo bixi dhowr, saddex iyo afar iyo shan iyo.
Waxa uu ka soo baxayaa shaqadiisa maalinlaha ah. Aad buu u daalanaa, meel walba oo jirkiisa ka mid ah habaas ayaa ka muuqday. Madaxa cimaamad ayaa ugu xiran, waxa uu gacmaha ku wataa agab uu ku shaqaysto. Waa Axmed Canshuur Cabdi oo qiyaastii 65 sano jir ah. Isaga iyo koox kale ayaa ku shaqaysta xirfadda qabri qodista.
Waktigaasi hadda ilaa iyo 11 sana laga jooga. Ilaa iyo 11 sanana waxaan umalaynayaa Baqdaadaan ka soo bilownay, siimankaan kusoo duugi jirnay ilaa iyo Abaydhaxan, Jasiira. Meel maanta annaga aan qof ku aasin waaba iska yaryahay.
Axmed Canshuur xilihiisa iyo 10 caruur ah uu aabbo u yahay waxay ku nool yihiin xaafad ka mid ah degmada Wadajir ee Muqdisho. Shaqadiisa waxay ku xiran tahay in telefoonkiisa gacanta ay dadka deegaanka soo wacaan, kolkaas oo lagu wargeliyo in Allah uu oofsaday qof deegaanka ku noolaa.
Meeshaana markuu waajib dhaca beledka ayaa naga soo codsadaa, taleefonana noo soo diraa, marna suuqaana noogu yimaadaa, qalabkeenaan soo qaadanaa. Niman 9 qofood ahaa nahay oo suuqley ah, beledkana laga yaqaano. Mar allaala markuu waajib dhacan waana noo yeeraa, habeen ha naqato, maalin ha naqato, meeshaan joogno ayaa taleefon noogu soo diraa. Waa soo baxnaa, waajib hadduu dhaca godkaasaan qodnaa. Markaa godkaa qodno ka bacdina ayagaa imaanayaan, meydkay duuganayiin, wixii markaasi tabar ayna siin karaanna waa ka qaadanaa. Ciddaan wax haysanina ma kalifno oo waa uun ku saacidnaa.
Qabri ama xabaal waa goob insaanka lagu aaso kolka ay tiisa dhammaato. Si kale, qof walba oo halkan yimaada waa uu ku cibri qaataa isagoo ilaabo nolosha inteeda kale.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, raxmadda Ilaahay waxay u dhowdahay oo haleelaaya dadka muxsiniinta ah oo wanaagga sameeya. Marka ugu horraysa waxaa weeye meydka, waxaa weeye waa in la dhaqaa, waa markaasi waxa weeye waa in la kafaniyaa, waa in salaatuljanaase lagu dukadaa, waa in la duugaa. Afartaas waxay waajib ku tahay dadka muslimiinta inay lacag ku qaataan oo ujra ku qaataanna ma bannaana. Calaashaan waxaa weeye shay waajib ahoo ayaga saaran weeye. Haddii ay dhacdo marka dad in maaragtay ayagu ay ka caado yeesheen inay qabuuraha qodaan oy xirfo ay ka dhigteen oy shaqo ay u tahay, waxa weeye dadka kaloo muslimiinta ahoo markaasi meydkaas agtooda uu ka dhacay ayaa waxay waajib ku tahay inay intaas ay la baashiraan oy bixiyaan, oy afartaas shay inay fuliyaan waajibay ku tahay.
Halkan waa deegaanka Abaydhaxan oo ku yaala duleedka degmada Wadajir ee koonfurta Muqdisho. Waxaa ku aasan boqolaal dadyo kala duwan oo isugu jira rag, dumar iyo caruur. Dhir cagaaran ayaa ka baxaysa. Hareeraha waxaa kaga yaalo guryo kelikeli u dhisan. Mararka qaar noocyo badan oo xawayaan ah ayaad halkan ku arkaysaa. Waana deegaan u dhow halka loo dalxiis tago ee Jasiira.
Marka markastoo magaaladu sii fogaato, waxay muxuu ahay sii gashaa qubuurihii in lasii duqlijiyo oo muxuu xagga loo sii fogeeyo ama dhulkii uu buuxsamo. Runtii dhulkii loogu talagalay in howlahaas lagu qabto oo dadkaas muxuu ahaa dhinto, Ilaahu naxariistee, muslimiintaas dhimatay loo helo meel lagu aaso. Xilliyadii dambe waxaad moodaa inay culeys badan aan kala kulmaynay, inaan arkayna dad badan oo muxuu ahay Wadajir iyo eryadan soka ku dhinta oo loo qaadayo muxuu ahaa dhinac kale loo qaadayo, iyadoo culeysyo badan ay ka yimideen meelihii dadka lagu aasi jiray oo ama buuxsamay ama muxuu ahay magaaladii ay ka daba tagtay. Marka runtii waa muxuu waa baahi jirto hadda xilligan la jiro.
Axmed waa mid ka mid ah dadka ugu badan ee maalin kasta xusuusta awoodda Alle. Celcelis ahaan, isbuuc walba ku dhowaad 4 maalin ayuu ka qayb galaa aas loo sameynayo qof ay tiisu dhammaatay oo uu qabrigiisa qoday. Waa samafale ehlo badan ka caawiyey in marxuumiintooda ay si nabad ah ku aastaan.
Wallaahi kolley nin qabrigaas markuu arko oo uma baahno waana kale, uma baahno wacdina ma rabo.
Qof qabrigaasi meesha la gelinaya walaalkiisa arkaaya ee asaga wax ka qoday, waxaan u malaynaa waana kale uma baahno. Kolley cabsi hadday ku geli lahayd iyo haddii addaalu noqon lahayd, kolley maalin walba walaalkaada duugi haysa. Kolley taasi annagu waa nugu dheehan tahay oo habeen iyo maalin cibaadada Allah naga aqbalun baan leenahay. Wax kaloo hadda aan sheegayna cabsi kale nooma dambaysa annaga, wacdi kalena ma sugi hayno. Qabrigaasaan habeen iyo maalin kor taaganahay oo waa u jeednaa maalin walba wax qodayna, qof walaalkeena aasi hayna, annagana waa unan aasay haddii Ilahay raalli ka noqdo, waa un lakala hormaraya muga cid baaka ku noqonayso malaha.
Weligaa ma aastay qofaad taqaanid oo muctarif ahaydeen ama ehelkaaga?
100%. Ilmahan dhaliyaan aasay, hooyadayaan aasay, aabahayaan aasay. Taas mid igu cusub maaha aniga. Waa barye ayaan aasaya, ehel baa abtiyaa la aasay, awootaa la aasay, adeeraa la aasay, ehel kan ugu sokeeyaan aasnay annaga. Marka taasi dhibaatadeeda hadda ima haysay, jaxan jaxna kama qabo. Waxaan aniga hadda aan isleeyahay saacadaha soo socda adig maaba lagugu soo socdo maan isleeyahay moogi hadda isma lihiba maxaa gadaashaa dhici doona, anaa sugihaya godka hadda.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.